Yaynu isxiijin. Haddii wax dani inaga dhaxaysana, dee dantaa guud aynu falanqayno. Haddii kalena, war anigu dee dantiina iyo wixii idinka say wax idinku qabsoomayaan iyo meesha wax idiin marayaan, dee waxba idinkama weydiin karo, anateeda waxba igama weydiin kartaan, laakiin wixii dana ee dhexdeena baynu isugu iman karnaa. Midda ugu dambaysan kaga baxayana, war anigu madaxweyne inaan waayey shakhsiyan, anigu qof dad Warsangeli badan oo aaminsanayn Waqooyi Bari waa jiraan, laakiin anigu shakhsiyan waan aaminsanaa madaxweyne inaan waayeyna ugama tanaasulin ee waxaan uga tanaasulay war social contract waxa loo maray baa xumaaday. Marka niyo waan islaamayaa ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegayaa, war idinka wixii dantiina ah, idinkoo Dhulbahantaa, war wixii dantiina ah ku toosa, dan reer kale ha ku toosinina.
Waayo isoo
Waan idin islaamaya aad iyo aad.
Haye, muudayga waa
Haye kamaan dawso caqliga markaana hadlaa.
Waa ku soco.
Haa, qabyo tirab raalli ahow saaxiib, raarna waa salaamaya. Inaad ergamaan dawso uba tegayba.
Wadiga waa degay.
Maakhir baa inoo saaran, maakhir baa inoo saaran.
Aakhir baa saaran.
Maahe.
Horta caawa Dhulbahantana kale waxbaan odhanayaa, Warsangelina hal baa odhanayaa. Taariikh yar baan bal idinka daba tegayaa. Dhismihii Puntland iyo Warsangeli meeshu ka joogay iyo hadalkeena aakhira hadalkiisa u dambeeyay uu lahaa salaadiintiina haddaa saa odhanaysaan annaga salaadiin baa noo talisa, iyo ereyga danta danta anaa ereygaa keenay, maxaan uga socday? Qofka dantiisa waa la weydiin karaa, maxaa kuu danaa? Horta reerkanina social mediahuusan aqoon na kala luuqadaanu ku hadalnaa. Anigu waan garan waaye meeshan dooda Warsangeli iyo Dhulbahante ayna dhalayska ka tahay. Ilaa reyaalow Dhulbahanta horta hal baa idin leeyahay. Reerkan Warsangeli ee Maxamuud Harti haddaynu Daraawiish tagno bannaankaasi joogeen, marna waa la weerari jiray, marna waa laga soo noqon jiray, marna waa lasoo qaqaban jiray. Sidii bay ku dhacday Daraawiishi. Ingiriis baa yimi, dhinac bay ka taagnaayeen, sidii baa Ingiriisna ku tegi. Dowladdii 60kii baa timi, sidaasay halkaa uga taagnaayeen. Tii rayidka ahayd baa timi, halkaasay ka taagnaayeen. Kacaankii bartaas sidaasay ahaayeen. Qol kuma soo kordho, waxna kama tagaan. Waxaa timi maamuladan markii dowladdii kacaan ku dhacday. Warsangeli isagoo halkaa taagan baa sagaal xildhibaan loo soo tuura. Dalqoodhin iyo xeradii ereygaa u fiirsada. In yar isuga, one minute.
Caqligaay.
Haa.
Aan dhex raaciye inta kool ku maqan yahay caqligaay. Horta dee ninkaa degaanaga garbuuba ku hadlay, hadal gar u jeediyey. Ma garanayo hadalka, dee dadku ma isku af Soomaali baynaan ahayn. Hadal garab uu jeediyey, weliba xaqna wuu leeyahay.
Oo ahayd Gartiisa maxay ahayd gartu?
Wuxuu yidhi oo gar ah, warniyo wixii inaga dhexeeyana aan ka wada hadalno. Waxyaabahan kale laysku xoqayana waxa weeye ee maxaa idinka idiin dana iyo Warsangele maxaa u gaarana, dee meel ha layska dhigo, ila Warsangele waa reer lama falqayn karaye. Marka anigu waxaan arkaa dee garta waxay tahay waxa inaga dhexeeya waxay tahay innaga iyo Warsangele ilaan dusha iskama saarnine, geed geed ka baxayna ma nihine. Waxa inaga dhexeeya waa Ceerigaabo iyo waxa weeye arrintaas Sanaag waa number one. Number two-na waa keiska Somaliland.
Warkaana war qaadan doonta hadalkaaga nuunaaga.
Ku soco, ku soco, bal wey soo soco, ku soco.
Raalahow boqor. Niman yahow, marka Puntlandaa timi, Warsangeli isagoo halkaa taagan baa sagaal xildhibaan kor loogu tuuray, guddoomiye baarlamaana la siiyey. No iyo na kama soo celin. Xitaa haddaan idinku yidhaahaa caawana aaminaysaan, Suldaan Siciid saxeex kuma lahayn wixii Puntland lagu dhisayey. Hadda wallaahi waa serious baan ka hadlayaa, kuma lahayn. Somaliland ay wax ku yeesheen oo u yeedhay sidaasi la eg, iyagoo saa u soo taagtaagan baa Puntlandna tidhi caasimaddu waa Baran, Ceerigaaba inta Baran udhexaysana annagu ma lihin mana naqaano. Raalli iyo nus ciddii doontaa imaanaysay, ciddii doontaa tegaysay, ciddii doontaana wax ka qaadanaysay. Tanaa maanta timi. Horta naakhiriy haddaad dadkan ku sheegtay dad naalayacni oo lasoo xushay.
Inaadeer Warsangeli waxaa ugu xasaanad sarreeya uguna aqoon badan Jamaal. Laascaanood buu soo dhex istaagay. Siyaasad heefi weyda oo Warsangeli leeyahay haddaynu caawa hal nidhaahno, Jamaal waa number one, oo waa number two, oo waa number three, oo waa number four. Laascaanood buu soo dhex istaagay. Waa qodob. Ereygan danta Sanaagdaa dagaal ka dhacay iyo Ceeri Gaabo, Dalqoodhel iyo Xeradin Dhulbahantow, Shangeed iyo Ceeri Gaabo intay isu jiraan? Ilaa iyo Shangeed ilaa iyo Ceeri Gaabo saf baynu saa ugaga jirnay difaac. Habar reer kale ayna inaguma taraxaynin. Warsangeli inuusan dantiisa aqoon qodobkana xalaalaynaya. Aakhiriyow, inaad haddaad dantaada taqaano, iyadoo magaaladaadii laad lagaga soo saaray, intaad ciidankaagii daabuur saartay Calmis goodna hargeyseen, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, haddaan su-aashaa ku weydiiyo, warya maxaad kaga jawaabi in adeero reer gurigiisii laga soo saaray oo la yidhi buuraha Boosaaso kaalay difaac gurigani walaale garanayna cid leh, qoodhaa xerada maxay ka ahayd? Ma dantaadaa taqaanaa mise loser baa taha? Maanaha iyadoo Laascaanood laad laygaga saaray ana ciidan dul fadhiyo, habar kale Garowada aadi karaa? Dantaada ma taqaanid walaale, annagaa runta kuu sheeganay. Taasaa kuu caddaynaysa inaad dantaada loser ka tahay. Ilaana Daraawiish ka soo bilow, ilaana Ingiriiskii soo mar, ilaa iyo today, dantaada iyo mowqafkaaga iyo siyaasaddaadu midna ma caddayn. Reerka iyadoo intaasoo cola aan ku beeganahay, ninkii hadda halkaa ka degay baa yidhi waxaynu isku dantanahay aan kaga wada hadallo. Anoo intaasoo kilomitir difaac kaga jira oo every single day dagaal ka dhacayay, reerka igaga aadi kari waayey Garweyn, qoodha iyo xerada iyo xiniinta, Naakhirow, Naakhirow, reerka Garhweyn iyo Muuse Ismaaciilo aakayaal sita ku aadi waayey isagoo hartiya oo Dhulbahantiyo Majeerteen la siman, na qabiil baa inaad adaan ku weydiiyey. Kaara ma leh oo BM ma leh oo suug ma leh oo 37 ma leh oo shilkana leh. Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartee, maalintay dihin carradu laysay, gaadhi ay kusoo gurmadeen waxaa lagu qabsaday Ustar, qorigii la odhan jiray Ustar. Waxaa lagu dagaalamay dagaalkii labaad ee dunida. Warya, Kaaradiin iyo Ustar daraboga saaran baanu soo qabsana. Naxarin anigu reer Hawd baan ahayo, meeshaanaan aadin. Marka qaniimaan naqlaysaa, waxaasaan isu lahaa tulomasikaawe halowlaa lasoo fura mise shilka laba dhumo laba lagu uri Ustarkaa iyo beebashiilkaa iyo barabogastaas laga soo furta. Aley Axmed kuna waa xishoodaan inkaa idinku dhacda. Anyway, inaad yar Naakhirow, dhantaadana ma taqaanid, annaga runta kuu sheegaynay, waadna weydiin kartaa. Anama cuqdadaanu qabnaa. Haddaad aniga caawa igu tiraahdo maxaa kuu dana, anu danteeda waa garanayaa dee. Inaad naamul samaysto, laad kala daalo naamuladan reer midgaha ah deegaankayga sheeganaya, wixii soo doontana laayo. Taa walaala aniga dantayda ah. Waxaad igu tiri Somaliland iyo Puntland maxaad uga baxda? Waxaan uga baxa, adeerow, deegaankaygu inuu bilaa mustaqbal noqdo, anoo qabiil oo human being oo Ilaahay abuuray, wiil yaroo kalena gurigiisa inaan fadhiyo oo biyalahoo caafimaad lahoo waxbarasho leh, inaad caqligaygu isiin waayo. Ilaa 2009 la isku day iyo dagaal daan ku jiray. Maalinta meel ha isoo dhigtee, aniga caawa intaan ku kaajay, aniga lay qunuudaya laleeyahay waa qarankii futada weynaana uu Puntland kusoo hoos noqday. Puntlandna meel walba intaan ka qafilay, hataa caawa ku wareegaysa Buur Madow. Sidaa iyo darteed marka anigu danta iyo raganimada taasaanu aqaanaa in adeerow. Laakiin dad naalaayacniyahoo haddaad wax kala hadasho mustaqbalana adiga kula yaabaya, war annaga waxaa maxaad nogala hadlay? Waanu kaala hadlaynaa, maxaanu ku weydiin weyne?
Deris baad nala tahayoo halkaasaa taallaayo, cadow baad ila leedahayoo isku deegaan baana naga haystaa. Miyaan ku subaasalaaxaa ku leefleefaa marka? Miyaanu idin caynaa ilan sidaan isinaahe? Ilaahay yaqaan. Markaa Dhulbahanta inaad reerkan dhibaatadu hayso, hadday dantooda yaqaaniin, ciidankooda buuraha Calmiskood ma jeerteen inaar inta lagu laayo lagu xasuuqo, hadhowna lama yidhaahdeen deegaankeena Somaliland ale iyo Buurmadow waa soo celiyey Dhulbahanta. Reerkaana dib howladoodina reyaalow, reerkaana qaangaadhna aha.
War Barukaadiniyow ninkan
Caawa dhan waa dhegeysanay.
Maya, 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 meega Warsangeli baa le, Warsangeli baa le.
Ninkan dayaxawd meeg caadi u qaatay dee.
Warsangeliyow, mayga isu daaya, mayga isu daaya. Maakhiri iyo Jacfarow, mayga isu daaya.
Anuu igu halqabsanayo in yar ka waran.
Okay.
Waniyow dayaxawdow, nin Dhulbahantaa baa tahay naadeer, taariikho fara badan baa dib ugu noqotay. Aniga mowqifkaygu mar walbana waa cad yahay, meesha aan joogo oo ka taagnahayna waa caddahay. Ninka aanay caddayn oo nin kale dantiisa ka shaqeeya waa adiga. Xilligii sayidkii, sayidku de wuxuu ahaaba la garan maayo, way iska daba yaacaseen, jarar baa laydinka qubayey. Anaa xitaa xilligii ugu dambeysay aad jabteen, waxa idinku dhacday annagu ilaa kama sheekayne. Dagaalkaa ku jabteen xaguu ahaa? Buurta Calmadow buu ahaa, Rasan baa la oran jiray saaxiib. Markii dambeeto oo ay yaacdeen oo bannaanka usoo baxdeen baa Ingiriiskiina maqlay, way jabeen, markaasuu diyaarado idinku turturay. Laakiin ragga idin jabiyey oo Daraawiish jabiyey dee Dhulbahanta ma ahayne, raggaasaanu nahay saaxiib. Adiguna waxaa ahayd ninka u dagaalamayay qof waxa uu u dagaalamaya aan garanayn, ka amar qaadanaya. Kacaankii Siyaad Barraa dhashay, hugunku waa hayaankii cusbaa baa qaadeen, xisbigu laaban maayo, gidaar ka laaban, gidaaradii baa jiidheen. Marka nin aan dantiisa garanayn oo weligiis lagu shaqaysanayo, waxaad moodaa inaad u dhalatayba dee. Marka qofku bini aadanka ahi waxa uu isagu ceeb leeyahay inuu arki waayo oo uu dabadeedna kuwo kaleeto oo aan lahayn uu damco inuu dusha ka saaro, oo waxyaabaha waalida ah laydinkaga yaabay. Inaadeer, ninka Iidoor soo kaxeeyey, Iidoor oo la ogaa wixii la kala marsaday, intuu soo kaxeeyey dhulkiisii keenay oo kuwii damoonayay inay difaacaan oo wax la qabtaan dhabarka ka wada toogtay baa tahay. Oo wixii la ogaa lagaaga kiciyey, ilaa halkaasaan kaga jiraa difaac ilaa halka niyow ninkaa tahay garo. Qofka bini aadanka ahi haddii uu aanu isgaran ka uu yahay, ma garan karo waxa uu awoodi karo, ma garan karo waxa uu qabsan karo, because ismaba garanayo. Marka isgaro, itaalkaaga intuu leegyahay garo, maskaxdaadu intay leeg tahay garo, taariikhda aad soo martay garo, si aad mustaqbalkaaga markaa u saxdid. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa kii saaqe madaxweynaha u ahaa baa farda ku qaadayseen oo ilaa Taleex wareejinayseen meeshii aad lahaydeen sayid baa bahalkii ah, oo ciidamadoodu intay halkaa yidhaahdaan garaadadu geli maayaan Laascaanood. Aniga ma sidaasaa layla dhaqmaa? Orayaa dhulkayga saa laygu yidhaahdaa? Bal waxaad igula hadlaysidee. Qofka bini aadanka ahi waa inuu isgartaa waxa uu yahay intaanu dadka kale wax ka sheegin. Runtaanu kuu sheegaynaa, malaa ina yaroo hadda dhashay baa tahay. Sagaashanaadkii, sideetanaadkii, 88, 9-kii, some like that, markii colaaduhu bilaabanayeen, colaadaha Sanaa ka bilaabmay waxay ku bilaabmeen horyaacii Siyaad Barre horyaacasi. Waana ku caalweyne, waar ka joog, hadhow waad eedi doontaa, war ka jooga, war ka jooga. Xitaa hadday dagaal bilaabayaan nimankaa Isaaq, iyagu ha bilaabeena, inagu iyanan qabiil ahaan u ugaadhsanay kadib waad maqli weyday. Maxaa ka dambeeyey? Inaad Taleex weydaarataan. Tala kumaad gelin, cidna kalamaad tashan, xabad baa dad iskaga baabuday, waad bililiqaysatay. Markii dambena waxaad ku ururtay Taleex, xeebta ilaa jiidaa Habar Jecel oo aanan xitaa xuduud wadaagin baanu halkaa dagaal kaga jiray, dani kubad ah. Maantana intaad soo carartay Iyadoo hadda Laascaanood dhiiggeedu qoyan yahay oo Harti oo dhammi halka ay ku dhinteen, idiga waa cidna kala tashan, magaalo la degan yahay oo iyadoon xabadba laga ridin tale laga yeelan lahaabaad carruur inta kusoo dhex yaacsan sakhraansan dadka rasaas la dhacdeen. Aniga wax isku fila, wax idiin sheegaa weydiin, wax isku sheega, wax isu sheega oo fahma waxa dantiinu ku jirta. Waad orodeen, deegaan baad ku nooshihiin, haddaad soo kacdeen. Niman baa xaggaa idinka xiga tolkiina oo la yidhaahdo Maxamed Harti, xaggana waxaa idinka xiga Maxamuud Harti, xaggana Isaaq baa idinka xiga. Wixii oo dhan waa la dagaalam, inaad la dagaalantaa baad doonaysaan, idinkoo fulinaya dan uu leeyahay mid Hawiye ah oo Xamar fadhiya. Abgaal ka war, qofka bini aadanka ah ee Abgaal uu ku guurayo oo aniga wax iga sheegaya, bal ka war. Haddeer waxaa dagaala waxaad ugu jirtaa wax kale maaha, wax kale wallahi ba anigu ahayn, waxa weeye inaad oofisid danaha uu leeyahay Xasan Sheekh. Xurmad leh Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh maxaa kaaga 15 niyo dad baad daris la tihiin, dhulkiina ku ekaada. Dadka aad dariska la tihiinna darisnimo wanaagga barta. Dadku waana dagaalamaan, wayna heshiiyaan, laakiin dan laga keenay meelo kaleeto inta la bahalkeeyo dadka kale laguma bahalkeeyo. Niyo anugu nin dhulkiisa jooga baan ahay, dantaydana iima sheegaysid, kaamana dhegaysanayo nin isagiiba danlaawo ah oo qof kale dhekada ka saaran yahay miyaan anigu wax weydiiyaa? Waanu idinkala xushoonnaa, qalbadaanu idiin dhowraa, dad emotiona baa tihiin. Niyo businesskayaga ka baxa baanu idin nidhi 100 goor, kama bixi kartaan because you cannot understand waxa adiga dantaada ah. Nin waa laydinku guurayay ilaa waaga aad soo tirinaysay ee Daraawiishta bal maxaad u dagaalamaysay? Diin uma dagaalamayn oo dowladnimo uma dagaalamayn oo nin Dhulbahanta ah kuma hogaaminayno oo madax kuma ahayn oo Dhulbahanta kuma dagaalamayn. Siyaad Barre oo Daaroodka aydan de uga sokeen oo nin Mareexaana baa daba yaacaseen, xitaa waa nimanka ku dagaalamay Muqdisho oo laga qaxay. Uniyo wax isku fala, dantiina garta, Dhulbahantoo isgaro, Dhulbahantaa tahay, wax kale ma tihid. Dhulkaaga garo, dantaada garo. Intaas un baan kuu sheegaynaa. Dantaada oo aad garatid waxa weeye dadka kale dantiisa inaad ka baxdid. Colaad un baad ku jirtaa iyo cay iyo ilaaq iyo kan iyo war waxaas dantiina kuma jirto. Duruufihiina hoostiina yaalla iyo xaabada hoostiina taallaaba idinka badan. Wixiina hagaajista, cid idinku socota iyo cid idiin dan leh iyo cid wax idinka rabtaa midna ma jirto. Halkiinaasaad ku noolaydeen, waadna ku noolaan doontaan. Dadka ammaan ha idinka helo, afkiina ha ka helo, lugtiina ha ka helo. Haddii ay dhanaanaatana oo xaaladdu ay ka baxdo hadalkan weydaaratana, waa la isgaranayaa. History baa jira, meelaha amuuruhu siday ku bilaabmaan iyo siday ku dhammaadaan taariikh baa laga hayaa. Tii baana dad ku celcelinaysaan. War waa mahadsantihiin iyo
Suldaan, intaa un baan kaaga jawaabayaa, anaan caytamin xitaa caqliga walaal markaa ii celi kaa la ahaada.
Ku soco, ku soco.